Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta mucaawinadii ugu horreysay ee gurmadka xanuunka coronavirus waxa ay soo gaadhsiisay Somaliland. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ka soo degtay diyaaradda nooca xamuulka qaada oo ka timi waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana siday mucaawino caafimaad oo isugu jirta dawooyin iyo qalab lagaga hortegayo xanuunka COVID-19. Garoonka ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, islamarkaana ka mida guddida heer qaran ee ka hortaga caabuqa coronavirus, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Waxaanay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta uga mahadceliyeen deeqdan dawooyinka ah ee ay soo gaadhsiiyeen Somaliland lagagana hortegayo caabuqa coronavirus.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf noo ah aniga iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada, guddida u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus iyo maareeyaha madaarka iyo dhammaan madaxda kale dalka halkan joogto. Waxaa sharaf noo ah maanta inaanu guddoonno deeq qalab caafimaad oo kii lagula dagaalamayey, kii la isaga ilaalinayey iyo qalabkii laga maarmaanka u ahaa inaynu wax kaga qabanno xanuunkan aafada ku noqday caalamka ee coronavirus oo ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacab iyo xukuumad ahaan. Waxaananu leenahay waa dowladdii ugu horreysay ee caalamka ee ka soo jawaabta codsigeennii ahaa inaynu adduunyada ka helno taakulo la xidhiidha xanuunkan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa walaaltinimada iyo xidhiidhka siyaasadeed, xidhiidhka dhaqaale iyo ka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa deeq aad iyo aad u ballaadhan oo ka kooban tiro badan oo ah qalabka shaqaalaha caafimaadku u baahan yahay inuu hawsha wax kaga qabto iyo qalabka kale ee qofka muwaadinka laftiisu u baahan yahay inuu isaga ilaaliyo xanuunka faafidiisa. Waxaanu aaminsannahay waa waqti adduunyadu ay diiday inay waddamadu waddamada kale ay xataa iib ay ku siiyaan. Waad maqlaysaan waddamada qaar in qalabkan xataa cid kaloo wadato dhex maraya in xoog lagu kala qaadanayay. Taasi marka waxay muujinaysaa dareenka walaaltinimada ah, waxay muujinaysaa lexjeclada, waxay muujinaysaa inaynu dhib iyo dheef wada qaybsanayno. Arrintaa aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxaananu aad iyo aad mar labaad mar saddexaad anoo ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland ugu mahad celinaynaa waan leenahay shukran jaziilan, waad mahadsantihiin. Waxaananu aaminsannahay dareenkaasi inuu yahay dareen aanu qaadannay, inuu yahay fariin cid walba gaadhay, inayna sheegayso sida shucuubta iyo dowladaha ay isugu dhow yihiin, waana wakhtiga saaxiibku saaxiibka uu barto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leenahay. Annaguna xukuumad ahaan, gaar ahaan guddida u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka, waxaanu aaminsannahay inay waxtar weyn oo qarankan loo qabtay ay tahay. Waxaananu u isticmaali doonaa sida ugu habboon ee muxuu ahaa looga hortegayo xanuunkan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa mahad iskale marka ugu horeysa Ilaaha subxaanahu wa tacaala nicamka badan nagu manaystay. Deeqdan maanta laynoo keenna nicamkiisa ayay ka mid tahay. Mahadnaqii waxaa dhameeyey wasiirka caafimaadka. Ani waxaan doonaya munaasabadda inaan kaga yara faa'iidaysto oo fariin aan yara xasuusiyo intiina halkan joogtay, intiina daawanaysaba. Fariintaas waxa weeye qalabkan laynoo keenay si aynu ula tacaalo xanuun kan la yidhaahdo coronavirus ee caalamka mataqaana ku habsaday maanta. Ka horteg mooyaane ka dabatag ma laha badan. Sida looga hortegi karana waa laba shay un. Waxa weeye gacmaha oo la dhaqdo oo la badiyo gacmaha sida loo dhaqaayo iyo iyadoo la kala fogaado. Labadaas shay ayaa loo baahan yahay runtii inaynu ku dadaallo oo heer qof iyo heer qoys iyo heer degmo iyo heer qaran intaba aynu mataqaanaa aynu runtii ku dadaallo sidii aynu xanuunkaa ula tacaali lahayn. Waayo si kale loola tacaalo ma laha. Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka iyo Walaalaheena Imaaraadka ee noogu deeqay maanta, inoo keenay qalab aynu aad iyo aad ugu baahan nahay. Waxaan rajeynaya markii ugu horreysay inaanay noqonaynin, inay tanu bilow tahay. Intan ka badan insha Allah waynu isugu iman doonaa iyadoo sidan oo kale laynoogu deeqay. Waana dowladdii ugu horreysay runtii deeqda caynkan oo kale ayna siisay. Way jiraan qoladan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay deeqayna soo gaarsiiyeen, laakiin waa dowladdii ugu horreysay. Markaa si gaara ayaynu ugu mahad celinaynaa. Waa salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saaka aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay inaynu dhammaanteen ka soo wada qayb galno dejinta iyo la wareegista qalabka caafimaad ee wasiirka wasaaradda caafimaadka uu ka warramay, ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka oo ah walaalaheen. Runtii xilli loo baahnaana ayna soo gaarsiiyeen, xilli loo baahnaana oo baahi weyn loo qabayna ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wataala iyagana waxay soo direen Allah u barakeeyo, waxay la hadheen Allah u barakeeyo, waxay noo soo direenna Allah inaka haynoo barakeeyo. Waana runtii se la sheegay, xanuunkanu waa xanuun le uun ka hortag iyo is-ilaalin. Markaa runtii fariinta mar walba aanu dadka faraynaa waa taa wasiirka maaliyadda, horumarinta maaliyadda uu sheegay, oo ah in la kala fogaado oo dadku ay maarata kala durdurkaan, guryahoodana ku ekaadaan oo suuqa ay yaraystaan oo ay wakhtigaa xanuunku ina dhaafayo. Xanuunku waa safmar, se la sheegay, dhakhaatiirta ka warantay, waa xanuun safmara. Marka xanuunkaa safmarka waxa loo baahay qofku inuu ka digtoonaado muddadaa uu kulul yahay ayuuna dhaafayo haddii aan la idhaahdo. Waanu ina dhaafi doonaa insha Allahu tacaala. Ummaddeena iyo ummadda islaamka iyo caalamkana waxaynu Ilahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxana wataala awooddiisa ugu ina tusaye, Ilaahay inuu intaa ugu ekeeyo oo Ilaahay ummadda saamaxo. Waana ka warhaysaan, Ilaahay subxaana watacaala cidna ma asiibo oo dhibaato uma geysto ilaa iyagoo isu geystaan mooyaane. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir buu Ilaahay ayuuna leeyahay subxaana wa tacaala. Musiibo dhacda kuma dhacdo, iskama timaado, ilaa waxay ku timaadaa uun dhib aynaku aan isu geysanay, ama macaasi aynu gallay, ama dulmi aynu iska gallay, ama dhibaato aynu nafteenna iyo aadamaha kale u geysanay, amba aynu bii'addaba u geysanay iyo deegaanka. Ilaahay intaas dee dunuub buu uga dhigayaa dadka qaarkoodna, aakhiru dib ugu dhigayaa, qaarkoodna adduunyada kaga jaraya oo ugu daahirinaya. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxana wa tacaala dembigaygii Ilaahay inaan noo qaadin oo Ilaahay uu ina saamaxo oo Ilaahay awooddeena ina tuseeye. Ilaahay subxana wa tacala dulqaadkiisii weynaa faraha badan, naxariistiisii Ilaahay wuxuu leeyahay: ina raxmatii wasacat kulla shay, naxariistayda ayaa wax walba ka waasica. Nebiguna sal slam wuxuu yihi, Ilaahay xadiis qudsiya wuxuu ku yidhi, yani Ilaahay lawxul maxfuudka wuxuu ku qoray inuu yidhi: ina raxmatii sabaqat qadabii, naxariisteeda ayaa ka dheeraysay cadhadayda ayuu Ilaahayna leeyahay. Marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxana wa tacaala dhammaanteen inaynu dib ugu noqonno, Ilahay u toobad keenno, isa saamaxno, iscaawinno. Dabeetna Ilahay subxana wataala markuu arko inagu iscaawinayna ayuu Ilahayna ina caawin doonaa insha Allahu. Waxaan rajeynaya walaalaheena Imaaraadkana in Ilaahay subxana wataala iyaga laftooda xanuunku wuu asiibay, meeluu ka tegey ma jirto. Xarameynkii iyo masaajidii barakaysnaa ee Kacbadii iyo masaajidkii Rasuulka sal alla alay slam intaba wuu asiibay, meelna muu dhaafin oo dadkii waa arkaysa waxaa ku dhacay. Marka waxaan leenahay walaalaheena Ilaahay ha ka dulqaado, muslimiinta Ilahay ha ka dulqaado, innaka Ilaahay subxana wataala haynaga dulqaado, haynaga dhowro. Saxaafaddana waxaan leeyahay maanta waa maalintii loo baahnaa inaynu mar walba ka warranno xanuunkan iyo dhibaatada uu leeyahay oo wakhtiga lagu bixiyo kala durka, haysu dhowaanina, Ilaahayna subxana wataala ku sabra. Qofka ku dhacayna shahiid buu noqonayaa, qofkaan ku dhacayna wuxuu noqonaya qof Ilaahay subxana watacaala uu dembigiisa ku dhaafo ayuu noqonaya. Ugu dambayn, يعني أريد أن أشكر الإخوة دولة الإمارات العربية المتحدة على هذه المساعدة القيمة الكريمة والتي تساعدنا في مكافحة هذا المرض الفيروس، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بها وأن ينفع بها الأمة الإسلامية عامة وخاصة، أن ينفع الله تعالى ويرفع هذا الوباء عن إخواننا في الإمارات العربية المتحدة. فنشكر لحكومة الإمارات العربية المتحدة وأيضا شعبها المعطاء الصديق، ونقول لهم هذا يوم الذي نعرف بين الصديق، الذي نميز بين الصديق والعدو. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع بكم، ونسأل الله أن يحرسنا بهذا. وهذه المعدات الطبية خاصة التي معدات كلها معدات وقائية، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع المسلمين بهذه وينفعنا وينفع دولة الإمارات العربية المتحدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.